Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Kalsan TV oo idinkaga imanaya TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatana wararka dheeraadka ee wariyaasha gobolada iyo dunida dacladeeda ay nooga soo kala direen.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo safar ku jooga xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inuu wado dacwad ka dhan ah xisbiga uu ka tirsan yahay ee Wadani, taasoo uu dhowaan u gudbin doono guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo dabagalka axsaabta qaranka Somaliland. Gudoomiyaha oo waraysi kooban ku siiyey qaar ka tirsan wariyayaasha magaalada Berbera dhinaca xeebta Batalaale oo uu xilligaasi nasasho ku qaadanayay, ayaa waxa uu ugu horreyn ka hadlay ujeeddada socdaalkiisani uu daaranaa.
Socdaalkii wuxuu ahaa shalay waxaan u baxay magaalada Burco, gobolka Togdheer, oo aan u tegey casuumadan ka helay suldaan cusub oo Suldaan Ibraahim Aadan Dalal oo halkaa lagu dooranayay, oo runtii laygu marti qaaday. Arrintaasaan u tegey, waanan arrintaas si fiican buu soo dhamaatay. Dacwaddu waxay maraysaa process bay leedahay dacwaddu. Runtii marka horeyse waxaan ku horeynaa ururada, muxuu ahaye, diiwaangelinta ururada asxaabta ayaan ku horeynaa. Dabeedna halkaa markaanu geyno ayaanu u gudbin doonaa maxkamadda haddii Ilaha yidhahdo. Waxaanu ka cabanayno maxkamaddaana marka u dambeysa go'aanka ay maxkamaddu ay ka gaadho ayaanu ka warsugi doonaa haddii Alla yidhahdo.
Gudoomiye, waxaad tirsanaysaa cadaalad darro aad ka tirsanaysid guddoomiyahaagii. Sida saxaafadda aad ka arkaysayna, guddoomiye markii lagu codeynayay gacantuu ku taagay. Taas meel la odhan karin isagu adiga waa kuu hiliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gacantaagaasi waxay gacan munaafaqbeed runtii aanusaan aaminsanahay, waayo inuu gacantii taagin inuu cadaaladii sameeyaan iga fiicnad. Laakiin de anu markii gacanta taagayna maan joogin, saxaafaddu baan ku arkay, waan baxay. Anu markii sababtaan u baxayna waxay ahayd, dee waad aragtay, way tartameen xisbiga Kulmiye naga horreeyey, Muuse Bixiyo Cabdiraxmaan Siile markay tartamayeen, Cabdiraxmaan Siile waxaa la tartamayey Xagla Toosiye. Structureka xisbigu sidoo ahaa baa lagu shaqeeyey. Guddoomiye markii loo codeeyey wax loo codeeyey, haddana wax dee Saylici baa ku xigay. De anigu waxaan filayey in dee guddoomiyaha marka loo codeeyo structure ahaan anu aan ku xigo. Haddii taa laga tegi waayo, xagga alifbaatada haddii loo eegana, dee aniga ninka saaxiibkay waxaan Axmed iyo Maxamed baan hayno, taana aan alaa. Haddana waxaa leeyahay sida lacagta loo kala horreeyba taana aan ba yeelan lahaa. Marka waxaasoo dhan inta laga tegey ayaa waxaa la galay qof jeclaysi. Xisbiga Wadanina ninka ku suntan baan anu ahaa. Saaxiibkii Cabdiraxmaan dee golahu iska fadhiya 5 sano, inta shan muddada aan xisbiga aasaastay ilaa maanta. Ninka loolkii mucaaradnimada qaatay xisbiga macaa inuu geed sare iyo geed hooseba ugu joogsaday, meel kasta u mareeyey, tacabka hawl badan xisbiga geliyey, soo xisbiga mucaarad u noqdana dee anigay ahayd. Saaxiibkay guddoomiyaha golaha wakiilada weeye, halka harka iska fadhiyaa. Waxaanan jecelahay inuu rabo isagoo harka fadhiya inuu laamida intuu ka tallaabo madaxtooyada galo, laakiin waxaan isleeyahay saaxiibka waxaan u sheegayaa taasi inay suuragelin. Waxay doonaysaa kursigu in cadceedda loo soo baxo, in tacab badan loo galo, in dadka loo dhex maro, taasay doonaysaa. Marka to isagu rabo inay soconin baan malaya Somaliland ka soconin.
Waayo, waxaad tihiin garab miisaan culus ku leh xusbiga ku lahaa. Weliba adigu gaar ahaan Axmed Muusineed waxaad ahayd nin macruuf ah oo gobollada dalka iyo dabaddaba aada looga yaqaano, oo mucaaradadiisu kulushahay, meel kastana wixii ka dhaca jawaabada ka bixin jiray, hadday xukuumadda tiyo hadday wax kala tahayba. Maxaa idiin qorshaysan garabkiinaasi haddii arrinka markuu maxkamadda galo wixii ka soo baxa kabacdi, maxaa idiin qorshaysan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta garabkeyga waxaa noo qorshaysan lixda gobol Somaliland taageero badan baanu ku leenahay. Waxaanu mari doonaa laga bilaabo markaan maxkamadda intaanu gaadhinba gobolladoo dhan baanu maraynaa, lixda gobol baanu maraynaa. Lixda gobolna codka ugu taageerada ugu badan baan ku leenahay. Saxaafadda gaarkiisa aad baa lanooga taageeraa. Anaga wax noo qorshaysan, dee anigu Wadani baan ahay, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad baan ahay. Ilaa imika waxaanu ku dhex tagaa, waxaanu mar walba ku adkaysanaynaa in xisbiga lagu soo dabaalo sharciyadda.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Berbera waxa uu kormeer ku soo maray suuqyada magaalada Berbera, isaga oo booqday maqaaxiyaha iyo meelaha ay bulshadu isugu timaado. Gaar ahaana waxa uu socdaal ku tegey maqaaxida caanka ah ee Baraadka, halkaasi oo uu kula qaxweeyey dhalinyaro iyo waayeel tiro badan, kuwaasi oo si kal iyo laaba u soo dhoweeyey booqashada Axmed Muumin Seed uu ku joogo magaalada Berbera. Waana kan xildhibaan Dayib Xasan Boobe oo ka dareen celinaya booqashada Axmed Muumin Seed iyo siday u dhacday doorashadii golaha dhexe ee xisbiga Wadani ee khilaafka badani hadheeyey.
Madaxweyne ku-xigeenkii koowaad xisbiga Waddani oo aanu shaashadaha caalamka iyo meel walba ku ogeyn inuu xisbiga isagu hoggaanu ahaa, hawl badan iyo waxqabad badan oo aad iyo aad u badanna uu kaga dhacay. Guddoomiyuhu isagu dee inuu baarlamaanka ka mida buu ahaa oo guddoomiyihii baarlamaanka halkaas iska fadhiyey, xubin dowladda ka mid uu ahaa. Mucaaradka ninkii ka shaqaynayey ee u howlgalay gobollada ilaa bari ilaa dadku waa sog yahay. Waxaanu horta ka tacsiyeynana cadaalad darrada ku dhacday. Haddaan ahay xildhibaan gobolka Saaxil ka soo jeeda, waxaan ku soo dhaweynayaa oo ka tacsiyeyna horta marka hore cadaalad darrada ku dhacday kaga dhacday xusbigii uu soo halgamay.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Berbera.